Kulankan looga dooday doorka haweenka ka qayb qaadashada amniga, nabadda iyo dood wadaagga heer bulsho oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaa udiin iyo iskuduwaha Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool oo martida kulanka su-aalo ku weydiisay. Samiira Abuukar Mursal oo ah iskuduwaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ayaa ugu horeyn furtay dood wadaaga.
Geeka mayban isku koynayha dood wadaagta city oo maalgeliyaha kale ama degmada Neesheenta Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood wadaagta si oo la qayb galay culmaaudiinta iyo malaaqida degmada Tan Xudur mayba fadaan barnaamijyo ama seminaaro iyo mar hore qaadan geek ma faday dood intii kula wadaaga ama fikrada qalbisho ka jar intii ku ogaana taaseyti oo macnaha qusayta ama planning heshiiyay intii haweenka amniga iyo nabadda sideen ku qayb qaadan karaan mayse ku aaminsan yihiin culmaada iyo malaaqida.
Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in haweenka ilaalinta ammaanada iyo cadaaladda uga dhow yihiin ragga, ayna ku talinayaan in loo dhiibo mas-uuliyadda diinta u ogolaanaysa.
Walaay madaxweyne bangayna qaabu buuhi bangayna sharaga bunkureebna ani kaalan lambaahnaaya buuhiyayan owal qobdaayan owal kasaayan owal maaragna meel ku biyayan oo kaalantiyo fayl qaadaan aaminsagna hadhooayan maroran hadhooayn.
Walbadan mayla ku yaaba jahlinimo iyo mayle eraay lanka udur daaraw kofidnaawto laku yaaba laanta ana may qaaba ini wacyigelintaas iyo seminaaradaas u ulmaada lanka weeraa loo aydiyaa walbadan walba galadaada lan sheegaw ini ku dhiminyiga aan qabaan sasataawiya.
Karkiya ajeediyaas la qiimaye la ogolaado.
Qaar ka mid a culimaa udiinka ka hadlay dood wadaagga ayaa xusay in diinta Islaamka lagu caddeeyey doorka haweenka, bilowgii islaamnimadana kaalin mugle ka qaateen nabadeynta bulshooyin walaalo ah oo sanadayaal badan qaab qabiil isku leynayay iyo faafitaanka diinta Islaamka.
Muslimtimadii iyo sharaftiyoona ilaalsadaan walaay oo sharaga banku reebna iyo ku qiib qaadadaan walba dhibaatee maseenaan maseenaasa sharci ahaan, laakiin waxyaabaha qaar wayba aragaas haweenka intiyo haddii xukunka bagalaan, mithaal marmar qaar way aragaas xijaabka isku dhuka aragaas meelo qaar iyo waa gefka iyaga yasuubiya embareerayaan, laakiin sharciga Islaamka aniga wali tabartiya ee homadaas iyo qobada korto diinta banku reebna iyo galla shariican maku reeban.
Aas-aaska bani aadamka Ilaahay yeela ka weele lankasto karaamadna lankasto fadlanna madaxweyne haadoy, Ilaahay weligii haadoy, naba haadoy ahi dhali. Aas-aaska bani aadamka Ilaahay ka weele waa karaamada kumadaad. Hadda macnaga lamaado awlaadan afcaal hooyo la eray yaa taa u baraas hooba aadab wanaagsanta awlaada asluubtiyo tacliintiyo walaajo dhan wanaagsanaada.
Waxyaabaha muhiimka kulanka aada looga dooday waxaa ka mid ah in bulshooyinka wacyigelin lagu sameeyo si haweenka u helaan doorkooda iyo mudnaanta bulshada ku dhex leeyihiin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.